Baarti 34 oo Natashina maanta ugu soo horeysa yaa ugu soo horeeya? Wal eeg, Faadimo.
Hay. Nafisa.
Ya.
Nafisa.
Nafisa ugu horeysa miya? Ani Nafisa Waxay sheegaya qofka labaatan, Natashina kow isii.
Ah. Masaakiin Cabdi waa qofka labaad. Nasro Mawlid baa ku xigta.
Nafisa in the building. Nafisa waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. France bay beerka usoo jiftaa, waa from Jabuuti. Hablaha Soomaalida inay hablaha reer Jabuuti ugu dhiig kuliin saa ku ogaada, la igama badin karo. Cari soo gaadha, ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan. Aga ku qoratay Nafisa. Gabadh keliya toof Nafisa habeen keli ka badisa oo la waayay. Faadimo Cabdillahi baa ugu dhaweyd, firdhadkii America ka baxday xitaa. Yaa ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan, nama gaadhaan kuwan, nama gaadhaan. Yaa Jabuuti, Jabuuti, belbela ketswa ketswa Jabuuti. Waxaan joogay hadda bishii sideedaad. Yaa familkeyga qayb kamid a degan Jabuuti. Jabuuti is the best. I love Jabuuti, I love Jabuuti. Qofka aan Jabuuti tegin, oh, Jabuuti is the best. Bam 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 bam. Halkan aan ka salaamaya reer Jabuuti, si khaasa Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, dadka Jabuuti intan aan ka salaamaya. Yaa 34, maxaa u malaynaysaa marka? Yaa la arkay like saaradan hore ka bilaabaya. Waxaan la yaaba mataqaanaa, horaan ka bilaabay laa markasta like tan yaa ku dhega horta? Ma Marya Run baa ku dhegtaa? Ma Shukri Maxamed baa ku dhegtaa? Ma Hibe Barkhadlaa ku dhegtaa? Hibe Barkhadla Jabuuti baa timi adigana. O waa idin salaamay reer Jabuuti. Cid hadda Jabuuti toos nooga daawanaysa talo ma soo jeedaa? Ilama aha xilligan soo jeedo. Jabuuti ma kuleyl baa? Week baan imanaya insha Allah, insha Allah this week, this bishan haddii waxay hagaagaan.
Baartigana ma ku socda?
Bishan.
Baartiga waan sugidaahay.
Baartigan cadaaba.
De aniga iyo idinku laba kala nahay, aniga haa, anigaba xaggayga.
Hal wiigan soo nasto oo Jabuutian rabaa. Jabuuti ma qabowba mise waa kulayl? Anu kulayl kan rabaa. I need kulayl. I don't need qabow. Hadda waa qabow, iga ilaali hadday qabow tahay. Okay, Faatma, ku soco, nabigana ku salli. Kulayl baan u baahannahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wallahi Jabuuti waan jeclay, Shukriye. Jabuuti is the best. Dhowr cishan joogo Jabuuti. Jabuuti is another level. Okay, ku soco in Faadimo.
Waay, waan ku soconayaa. Inan ii soo qoraysay, hooyaday baa iga xanuunsanaysa, tiimka kamid a ii noo soo duceeya, u duceeya inan tahay in hooyadeed Ilaahay caafiyo oo xanuunka ka dulqaado.
Aamiin.
Qofka waalidkii markuu xanuunsanayo wuxuu dareemaa murugo gooniya, markaa ugu duceeya insha Allah.
Aamiin ya rabbi.
Waay.
Aamiin ya rabbi. Reer Jabuuti, ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa luuqiisaa isri u gal, waxaa iga hor timi Muuna oo diricii ay habeenkii ku jiiftay xidhan oo bilaa kaba ah oo timihii coofaysteen, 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 oo wadata caagado iyo daasado. Intay saa isugu taxday, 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 qoorta saa u gashatay.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ma inantii fariidaada Muuna?
Haa, Muuna.
Haye.
Sterlin Xasan, soo dhowo xabiibti, message aan kusoo jawaabi doona hadhow. Deedna waxa dhacday halkaa markaa aan ka arkay Muuna, waan horta gooni baan dhinac baan u booday, haddana waan soo istaagay. Markaasaan saa u eegay, waan dhaafay, inantii baan u tegey. Naay war walaalan fiicantay, maasha Allah, waa gabadh waalan ba halkan kusoo dhaafistay. Haa, xaafadaha iyagay wareegtaa gabadhan maaragtay cad ee buuran ee quruxda badan. Alla, gabadh qurux badan bay ahayd walaa.
Meelahanay wareegtaayo, xaafadahaasay wareegtaayo, bildhanaday hor jiibsataa. Ma bildhanada hor jiibsataa?
Haye.
Haanaa soo hor soo orod. Odaygii baa imanaya, carruurtii baa ka yimi, kaale alaabtii la soo iibiyey, alaabtii la soo iibsay, gurigii baan sii hagaajiyey, gurigii baan sii sharaxay, carruurtii baan maryihii uska gahaa ka daadiyey. Maryo ma maydhi karayo, ilaan gacmahan maryo ku maydha maayo, qasaaladna kumaan ridin. Wixii uska gahaa guriga ku joogeen aana ka bixin jirin baan ka wada siibay, waan u sii maydhay carruurtii si ay carruurta u dhalaalaan oo waagii hooyadood ay u eekaadaan. Huruud baan maca wiilashii ku maydhay. Halkii baan maryo qurux badan u sii geliyey, cashaan u sii sameeyey, shamac baan guriga saa ugu sii wada shiday. Islaantii Xaliimo ahayd waan u sii labisay, maryo qurux badan ayaan u sii xidhay. Deedna waxaa dhacday gurigii baan ku soo dhaway, albaabka markaan saa uga furay.
Axmed Cusmaan Axmed Cusmaan commentiga wuxuu ka dhigay iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. War Axmed Cusmaan oo kale daa. Haye, laakiin wax laga naxo wallahi Muuna Muuna oo xanuunsatay.
Inta kaga daa, Ilaahay ku soo hadeeyo inanta dhaha hadaayadu dalba.
Haye, tan hadaayad baa lahay ku soco.
Ilaahow iimaankiisa naga qaad.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaan Deeq ka hortegay. Albaabka markaasaa uga furay baan laabta soo geliyey. "Deeq, soo dhawow, waan kuu xiisay, miss you, I miss you." Laabtiisii baan ku ooyaya.
Haye.
Markaasuu "Anigu waan kuu xiisay," kolba madaxu iga dhunkanaya. "Anigu waan kuu xiisay, hawl adag baad haysay, waad mahadsan tahay, hooyo unbaad u noqotay gurigii, hawsha intaale intaasoo jeer baa aniga aawaday dhibaato kuu soo gaadhay." Madaxuu kolba iga dhunkanaya.
Haye.
Deedna, Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday gurigii baan keenay, gurigii baan soo dhaweeyey. Habeenkii carruurtii wuu dhundhunkaday, carruurtii buu la hadlay, carruurtii waan la sii heshiiyey. Carruurtii buu dhundhunkaday, carruurtii buu "Aabood qurux badan tihiin, maasha Allah, xoogaa baad moodaa inaad dhuudhuubateen." Markaasaan kuri soo carruur hooyadood ku ag xanuunsanaysa maaha saan u dhuudhuuban. Markaasuu cabaar la sheekaystay, wuu casheeyey, way la casheeyeen. Cashada waan isugu wada kariyey, way la casheeyeen, waqti bay la qaateen. Carruurta seexda baan kuri, haddaba tiimkiini weeye. Ma time baad ku seexisa? Haa, time baan ku seexiya. Way seexdeen. Xaliimu u tegey, saas uu eegay, way iska jiiftaa. Sonkortii buu ka cabiray, sonkortiidu waa okay, ila waan soo kiciyey. Deetana waan seexanay habeenkii.
Haye.
Again and again another one. Waxaan ka saxeexday iidda marka la tukado inaanu cid u raadino carruurta iyo Xaliimo, maadaama intaasoo dhan aan hayay, aan isaga iyo anigu honeymoon u baxno, waqti soo wada qaadano. Waa isguursanayo, hawl iyo rafaadba nagama dhammaan.
Acuudu billah.
Hal bil oo khaasa xitaa iskumaanaan helin.
Hadda honeymoon baa diyaar garoobaysaanba.
Honeymoon inaan u baxno oon aniga isagu honeymoon soo aadno.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haye buu yidhi. Iidii waxaa ka hadhay 5 casho ayaa iidii ka hadhay. Waayo buu yidhi, iidda markaan tukano kadib baan baxaynaa, laakiin cid baan raadsanaynaa. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday uu raadiyey gabadha isaga ilmaadeer yihiin buu u yeedhay. Gabadhaasu ku yidhi iga sii reeb 15 casho ama 20 casho reerka. Inantu in badan bay hawl haysay, hawl culus baa ku dhacday, waa qofta keliya tee intaasoo dhan haysay. Maalinta iidda saddexda ii tahay ii kaal. Haye bay ku tiri.
Haye.
Maalintii dambaa baxnay. Maalintii dambe markaan baxnay, anigaa baxay, markaa wuu hurday. Markaan baxay ayaa waxaan soo kaxeeyey Muuna.
Haye.
Muunaan soo kaxeeyey.
Haye.
Muuna markaan soo kaxeeyey oo sidii waalan daasadihii ka rogay ayaan soo kaxeeyey. Markaan soo kaxeeyo ay guriga agtiisa marayso, markaa sharaab baan sidaa aan ku soo daray, sharaabkii baan siiyey, sharaabkii bay cabtay. Markaa waa inaanay cidna wax ku dhufanayn, awood yeelanayn, iska aamusayso sida irbadda maaragtay gaaladu dadka ku mudaan oo kale. Ayaan soo kaxeeyey, gurigaan keenay, gurigaan fadhiisiyey, mara diricii baan ka bixiyey, dirac kalean u geliyey, halkaasaan fadhiisiyey. Timihii coofay saas bay isugu dhegdhegan yihiin. Wuu soo kacay. Waxaan ku uri ma ogtahay Muuna, gabadhii Muuna ay dishay waatay maalin naga baxday, boorsadeedii iyo sharcigeedii halkan uu yaalay. Gabadhu ma aqaana balwadda meelay ku soo baratay, khamri baa dilay, timaheedii eegsay noqdeen, niman baa iska kaxaystaan ka soo kaxeeyey. Ma niman baa kaxaystaad ka soo kaxaysay? Haa.
Oo iminka waxaan ku idhi daroogadii baa ku jirta, ma hadlayso, kulama hadlayso, bal la hadal. Ula hadlay, namuuna hadli mayso, juuq iyo jaaqtoona malaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Qol buu dejiyey. Qolkii markuu dejiyey, Cabdilqaadir oo iyadii dejiyey, tii kalena ay sidii isaga aamusan tahay, caruurtii ay joogto. Suuqaan aadaa, meelahaasaan aadaa, waan soo noqdaa, isagoo caruurtiisii dhex fadhiyo iskala sheekaysanaya. Maalintii iidii baa la gaadhay, berriba iidiiya. Wuxuu yidhi caawana u meydhay Xaliimo, adigu caruurta u maydh. Caruurtii baan u maydhay, waan kaxeeyey hablihii reeraha, koofeerkaan la tegay, waa kayuu, waan soo ballansaday. Koofeerka intaa xini ugu maqnaa buu suuliga geeyey, Xaliimo u soo maydhay, jirkoo dhanna kareen buu u mariyey.
Haye.
Jirkoo dhan kareen buu u mariyey. Waxa weeyaan timihii dee sare iyadu mabay lahayne, meelihii kale waxaan ku uu soo wada kelin garay, adduunkii oo dhan kelin buu ka dhigay.
Haye.
Allahu mustacaanay. Halkaa markay marayso, waxa dee korkeeda markaa ku yaala nabaradii, waan ka warwarsanaa. Alla muxuu yiri waan u meydhayaa nabaradii, aan ma arkaa caawa hadduu ku weydiiye maxaad odhan? Iyadaa marmar qaylin jirtay oo isceeceejin jirtay. Waxaan sii diyaarsanayaa beentaan sheegi lahaa.
Haye.
Cabdulqaadiro, waxaa dhacday gurigii baa nimi. Gurigii haddaan imi, miyaad u maydha xabiib? Masuu yiri haa, waan u maydhay. Okay, so markaasuu yiri waan u maydho, waan wada kalingareeyo, waa kaasoo waan wada nadiifiyey, meel kasta waan u nadiifiyey, dharkaasaan u xidhay, kareen baan jirkoo dhan u mariyey waka. Markaasaan ku uri waaya, waxaan sugayaa markaa inuu idhaho waa maxay nabarada korkeeda ku yaala. Waxba ima weydiin. Allah waxba kuma weydiin, alxamdulilah. Malaa leerkaa aada ugu baxayo, waxba muu arag. Naftayda waxaan ka dhaadhiciyey deeq waxba muu arag. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday iidii baan tagnay, waan soo tukanay, iidii baan ka nimi. Iidii haddaan ka nimi, gabadhii baa timi, gabadhiisi yareedna uu u yeedhay, kaale hooyada ee walaalada la sii joog buu ku yiri. Waanu iska haysanay, waxaanu tagnay Mombasa, hoteel badda u dhow baan karaysanay, waxaan soo qaadanay honeymoon aan laga sheekeyn karayn. Wuxuu i siiyey jacayl, wuxuu i siiyey naxariis, wuxuu i siiyey nasiimo aan inaba caadi ahayn. Habeenkii wuxuu ii kaxeeyaa casho, hoteelka Mombasa ugu qaalisan ayuu casho ii geeyaa. Subaxii markaan seexanay 11-ada soo kacnay, baddaan tagnay. Markaasaan maalintii oo dhan badda isku dhex eryanaa, markaasaan badda ka nimaadnaa, markaasaan wada qadaynaa, markaasaan laabta iska galnaa. Adduunka, jannadii adduunka ayaan haystaa, waxba igama maqna, nolol igama maqna, dhagahan sii daayo. Markaasaa nolosha aan ku jiro farxadda, qusolka, jacaylka. Fiidkii markaan soo cashayno, hoteelkaan deganahay balakoon buu leeyahay. Balakoonka intaan furaashka soo dhigano ayaan habeenkii oo dhan xidigahaan tirinaa, dayaxaan daawanaa.
Yab.
Soonidii ku lahaa baartigan deg deg ma u bilaaba, ma hayn karaya. Samuurada dee naga daayo oohinta, loof ka dhiga de, xilli jacayl baan ka sheekeyn, waxay dadkan xaasidiinta war samuurada loof iigu dhiga, loofka iigu cimaamada. Cabdulqaadirow, waxaa dhacday, maxaa la xanaaqsantahay? Jacayl baan ka sheekeynay, jacaylka iga gur.
Haye walaal.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso jacaylkii adduunka, Cabdulqaadirow, nolosha lagama sheekayn karayo. 20 casho waxaan soo qaatay habeenkiina furaash yar balakoonka dhigano ayaan xidigaha iyo dayaxa, xidigaas magacaasaa la dhahaa. Markaas wallaahi anigu ma aqaanin xidigaha, saa marmar baa shoog baa qabsanayo. Xidigaha markaan tirinayno waxaan xasuusanayaa xabaalihii. Markaas oo maxaa kugu dhaca, la naxday? Markaasaan ku uri waxba. Waxaan la yaabay markaan xoogaa yar naxay, xabaalihii xasuusto iyo caruurtaydii iyo odaygii iyo wixii niyadeeda kusoo dhacay. La xidigahan markaan daawanayo xabaalihii baa igu soo dhacay, moogtahay, oo naxoon ilmeeyoon ilmahaygii xasuusto. Bay igu dhaha maxaad la ilmaysay, maxaa kugu dhacay, maxaad la naxday? Markaas waxaan ku uri jacaylkeena, nolosheena taasaa noo sii waarayna. Waxaan ka baqayaa dadka isjecel isma helaan, jacaylkeenu kala dhantaalmo. Mootintu laabtay geliya ku dhexlamay, saasuu waaraya, ha ka cabsan inuu jacaylkeenu kala dhantaalmo.
Acuudu billaahi min Shaytaan rajiim. Jacaylkaaba dhac oo jaajaan oo jabjab oo gaari kula dhac.
Ii hamal ee idinku dhimay habaaraan idinku idhi oo waxaan iga daayay jinniyada samuradaad ka dhigaysaan loof ka dhiga. Bal adigu tiimadkaa taa kugu kacdo, waa dowlad dhan, waa shacabkii oo kugu kaca.
Alla ilaahayo adkaataa, qaar baa soo qoray. Alla ilaahayo adkaata. Ku soco. Haya.
Cabdulqaadirow, jacaylkii adduunka dayaxaasaan daawanaa, laatusaa ii soo geliya halkaasaan haddaan doono balakoon yar weeyaanoo qolkayga balakoon uu leeyaho dibadda ah, haddaan doono balakoonkaasaan ku qabanaa koolka.
Ma kusoo kala qaadataa ma balakoonka?
Ya.
Ma balakoonka kusoo kala qaadataan buuxa yar?
Haa, markaa xidigaha daawanaysaana jawi yaroo aan qabowna ahayn oo kuleyl ahayn oo laydhiirayda badda kasoo kacday saa idiin babinayso ayaa waxaa dhacday hadda xidigaha daawanaysa laabta saa isugu hayno gooraan waxay kala qaadanay maba ogaanaba. Deedna waxaa dhacday haddaan halkaa joogno waxbaha xoqanay madaxe. Waxaa dhacday halkaa haddaan joogno oon sidii farxad u haysano oon sidii isugu faraxsannahay oo maalinta iga dhamaata aan isle ilaahow yaa dib u soo celiya. Maalinta maxay kaaga dhamaatay? Maalintu inay kaa dhamaatay may ahayn. 20kii cashe ay dhowdhowdahay, 3 cashe kaadsantaan ku dha xabiibi codsi ma ku weydiistaa? Markaasuu igu yiri haa, goormaa tegaysaa? Markaasuu wuxuu igu yiri waxaan sii joogayaa 10 casho kadib waan tegaya. Markaasaan ku iri
Guys, light saara, light. Light ku cilbaxa, light saara.
Ma 10 casho keliya ta ayaa hadhay soodin 3 bilood maad nala jooga? Markaasuu yiri waan jeclaa inaan 3 bilood joogo, laakiin qoladii baa ila soo hadashayo shaqaa emergency baa ii soo dhacday. Markaasaan ku dhahay wax makaa codsadaa? Markaasuu yiri haa, ilaa markaad iga tagto intaasoo dhan baad iga maqnaanaysaa, 10ka cashee hadhay anigii carruurta noo kala qaybiyo, 5 cashana gurigii nala sii joog, 5 cashana halkan iigu daro. Gabadhii la hadlay wax ku tahay 5 cashaan sii maqnaanaya. Ma 5 cashoo keliya tahaa? 10kaba haddaan kuugu dara ka waran? Alla laabtaan geliyey, thank you, haddaan 10kaba iigu darto wallaahi bilaahi abaalkaaga ma gudayo. 10 kalaa
Oo doqonka xun carruurtiisiina.
Bil ayaan hoteelka ku jirnay. Bil markaan hoteelka ku jirno markaan saa u tagno ugu noqono, maalinta ku xigtana uu duulaya.
Acuudu billah, bal waxaa carruurtiisa ka waran dayacay.
Cabdilqaadirow, bil baan ku jirnay hoteelkii, nololba nolol. Baddaan tagnaa, markaasaanu meel yaroo dadka ka shishaysa tagnaa, masaan haddaan doono ku siganaa inaan waxa yar kala qaadano badda dhexdeeda, markaasaanu isbaacsanaa, markaasaanu biyaha isku sayrsayrnaa, markaasaan nalama moodo dad waaweyn, nalama moodo dad intaas hore soo qabay, nalama moodo. Waxaa nala moodaa inan yar iyo inan yaroo hadda nolosha bilo u tahay. Hoteelada magaalada Mombasa waan soo tirinaysaan waada habeenba hoteel casho ugu tegayni. Qadada markaan maalintii dhan badda ku jirno hoteelkaygan aanu ka qadaynaa. Markaan soo cashayno kadib ayaanu nimaadnaa meesheedii, balakoonkaygii furaashka dhiganaa, halkaasaan ku sheekaysanaa taariikho, sheeko, jacayl, qurbaha markuu joogo waxyaabaha uu ku arko, maalmahay ugu farxadda badnayd, maalmahay ugu adkayd nolosha, maantay kuugu farxad badnayd. Markaan wuxuu ku dhahaa maantaad adiga maantaan ku jeclaaday een ku guursaday een hoteelka habeenkaan ku aqalgalnay, maanta igu farxadda badnay. Markaasaan ku idhaahdaa thank you, weligeyba waan ogaa inaad aniga qofkaygii tahay ood iga khaldoontay, Xaliimo xitaa waad ku khaldoontay. Haddaan halkii joogno noloshii noo quman tahay oo aan ku idhaahdo mararka qaar ka waran aniga iyo Xaliimo igu dhahaa cididaa intaa la eg kaama gaadho, maadigay ku gaadhaysaa Xaliimo? Oon ku idhaahdo may wallaahi waa runtaa. Ayaa waxa dhacday Cabdilqaadir waan soo dhoofnay, waxaan nimi Nairobi baan kusoo noqonay. Nairobi haddaan kusoo noqonay gurigii baan nimiday. Caruurtii buu habeenkii la fadhiistay, caruurtii buu la sheekaystay, waqti la qaatay, la shiray. Habeenkii waan seexanay. Maalintii galabnimadii buu yiri waan baxaya anigu, airportka markuu geeya xabiibi may haygeen bay igu yiri. Gabadhii reerna way tagtay markaa, inantii inadeertiisa ahaydna way naga tagtay, aniga iyo isaga iyo caruurtii un. Waxay may ba igu yiri ha i bahalkiyeen, hay kaxayn, caruurta la joog, caruurta markaad la joogto, caruurta markaad la joogto anigaa tegay airportka. Waaye baan ku idhi, Waa laabtaan sii geliyey, waan kusii ooyey. Deg deg baad iiga noqotay. Hal habeenaa la joogtay xitaa ima moodo, hal habeen xitaa inaad ila joogtay ma moodo. Bishii intaad ila joogtay orod bay ku dhammaatay. Markiibuu madaxa iga dhunkaday, maya, waan kuusoo noqon doonaa, waxaan rajeynayaa xilligii xilli ka horeysa inaan imaado, abaalkaaga ma gudi doono, caruurta hooyaad u tahay, gabadhaas xanuunsanaysa halkaa joogta adigaa walaasheed ah, hawla dhaqmin gabadh lagula qabo, waxaad ula dhaqantaa walaasha oo xanuunsanaysa. Caruurtaa yaryar ha ula dhaqmin in ninkaaga keliya ta dhalay, waxaad ula dhaqantaa inay adiga dabarkaaga kasoo go-een oon anigu adiga calooshaada ku beertay, calooshaada ay kasoo baxeen. Markaas waxaan ku dhahdaa ka werwer la-aw, adigu isku kay ilaali, Ilaahay ku nabadgeeyo. Markaad diyaaraddu saa u kacdo, diyaaraddu markaa saa u gasho, ila soo hadal. Ilaa intay kacayso dhegta ku hayo taleefanka. Diyaaraddu markaa saa u duusho ayaan kaa dhigaya. Hayaba igu halay intaa. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waan ku arkaayo, ciil baa ku hayo, ma hadli karayside. Waxaa dhacday uu tegey wiilkii, uu tegey, iga tegey dooqa deeqaygii duul. Diyaaradii buu tegey, airportkii buu galay. Airportkii baan hadda ka baxay buu igu yiri, diyaaraddii baan dhex fadhiyay. Adigu igu yiri diyaaradda markaad dhex tagto ila soo hadal. Allahaa xabiibi, ninka ma tegaysaa? Haa, 10 daqiiqo kadib bay duulaysaa. Cabaar markuu yidhi hadda wuxuu igu yiri diyaaraddii waa la xidhay albaabkii, mar hadday diyaaraddu kacaysana taleefon lama ogola, taleefonka waan daminayaa. Bahal dhunkashaa islowkiis ahoo aad moodo tuu markuu ila joogay ah u eeg oo iyadii uun u eego saa looga soo jeexaya buu taleefonka dhexdiisa iisoo mariyay. Hay salaama salaama, halkii ayuu ku duuray.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Carruurtii Xaliim kaaga tegay.
Haa, Cabdulqaadir oo albaabkii buu soo xidho, hawshii baan halkaygii ka bilaabay, hawshii baan halkaygii ka bilaabay. Caruurtii goodaa ka saar, Xaliimo rif, sii kala jiijiid. Intii dad bishii ay iga maq aan ka maqnaa way iga raysatay. Jiijiid, sonkorta ka rid, noloshu ha sii adkaato, kusii tacadi. Waayo deeqna waan haystaa, iyagana cidna uga baqi maayo, Ilaahayna waa qafuura raxiim. Hadday halkaa marayso nolosha, halkaa joogto, hadday adkaanaysaa. Cabdilqaadirow, ayaa waxaa dhacday anigoo caruurtii intaan dilay, Xaliimana dilay, saaka cunto ugu dambeysay, sonkorteedu low tahay, in yar haddii wax la siin waayo, la bahalkeen waayo, inay koomo gasho ay khatar u tahay, caruurtii ay ooyeyso.
Takbiir! Guul baa soo socotaa, ku soco.
Wuxuu naga sii maqan yahay Deeq, wuxuu naga sii maqan yahay 15 casho ayuu Deeq naga sii maqan yahay. Maalintuu naga tegayay Deeq dharkii ay xidhnaayeen carruurta ay sidii u xidhan yihiin oo aan dilay. Saddexda waqti hal waqti baan wax siiya carruurta. Ayaa waxa dhacday oo carruurtii ooyan, halkaa aan fadhiyo oo aan daawanayo taleefon, daawanayo taleefon maahe, adigu sidii wax taleefonka oo kale aho kii waagii ay igu duubi jirtay Xaliima oo kale, waa sameecad markaa fideoya lagu soo dhoolid garaystaa. Aan daawanayo riwaayad oon halkaa fadhiyo oo furaash yar saa ugu fadhiyo, ayuunbaa waxaan arkay nin idul taagan.
Allahu akbar!
Cabdulqaadir!
Takbiir!
Deeq magaaladu ku jira. Deeq furuu haysto, albaabkiibuu iska soo furay, caruurtii ooyeysa, Xaliimo saan idiin soo sheegay ah, kor unbaa saa lugaha iyo agteeda taagan. War maxaana kaa dul taagadii carruurta aan moodaya saa u eegay, mise waa Deeq. Wadnihii hoos buu ii dhacay, baashii way iga dhacday baarti.
Ma fasaxday?
35 iyo habeen dambe.
Ma fasaxday horta?
Fasaxay furaashkii adduunkii.
Takbiir! Takbiir!
Ma sida laygu yimi iyo sida wejiga
Caawa dhan aan aamusnaa horta, afkaa ii furtay, laakiin maxaa dhac? Laakiin Deeq ii aaminay horta.
Waaga iyo naxdinta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin Deeq lama aamini karo.
Maxaa ka naxdin badan?
Laakiin Deeq lama aamini karee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo Deeq lama aamini karo, laakiin guys, ya wallahi lama aamini karo Deeq. Deeq lama aamini karo. Ma aamini kartaan Deeq? Yes or no? Anu ma aamini karo horta. Waa yaro farxay maanta dhanaa aamusnaa.
Laakiin lama aamini kara daa. Anyway, hal mar light guys sii saara, Allah idin sharfo. Waa inoo beri iyo part 35 iyo qaybii ugu adkaa hadduu Alla idhaahdo, laakiin waxaan ma aamini kara daa. Good night guys, I love you. Allah idin sharfo intaadna daawanayseen, intii like saartay, intii giftska qurux badan soo dirtay, sharaf iyo karaamo. Intii nala bilowday shantii iyo barhkiina caawa bilownaa, shantii iyo barhkii waxaa ku jirnaa ilaa 12-kii, waxaa weye 6 saacadood iyo barh. Intii nala joogtay lixdaas saacadood iyo barhkaa, Allah idin sharfo. Intii gadaal ka timid, Allah idin sharfo. Inta gadaal ka daawan doonta, Allah idin sharfo. Meel kastoo joogtaan, Allah idinku amaansado. I love you guys, bye bye.